Waxaan leenahay dadka deegaanku waa isku tashteen, waxayna go'aan ku gaareen inay iska difaacaan tuugada, kuwa qowlaysatada iyo kuwa daba jooga, dadkii la soo qaxiya ilaa hadda la daba jooga. Waxaan leenahay Xasan Shiikho isu keena 7 bilaa ku hartay, 7da biloo ku hartana halkaasaan taagnaanaynaa, subax kasta halkaasaan taagnaanaynaa. Haddaan hore ku jirtay dad laaba oo noqona hal maalin banaanbaxo, shalaan banaanbaxayna, berriyaan banaanbaxo.
Daynile goof ma aheen Xasan Shiiqoo iska jir. Hadda ka hor Gabayre ciidamo wuxuu ka dhigay xerooyinkii dhulka dowladda. Intuu arkay xerooyin ciidan uu ka dhigay xerooyin ciidan, inta boloos military hadda u degan hadeertaan dhulkan dhul danguuda waaye. Waxaana hadday wax saxa yihiin maala cadeeyaa la imaalahay. Siyaad Barre intuu ka dhigay xero ciidan, hadeertaa ciidanka boliis military u degan. Dhulka shacabka la boogaa ha la iska dhaafo. Dowladdan hadday dowlad saxa tahay ee dadka barakicinayso, dhulalka caadiga ah oo imaalaheed. Iskuul la barakicinaa intee lagu arkay? Isbitaal intee lagu arkay? Jaamacaddii ummadda Xasan wax ku baratay, meeshaa wax ku barata waaye, meeshaa tahay. Ninka maanta nin adiga PhD wato weli madaxweyne sooma marin, nin adiga kaa shahaado sarreeyo sooma marin, ma fahantay? Waa la ogyahay Maxamed Siyaad Barre dadkan asaa dejiyey, wax jaamacad oo ka baxayna male. Maanta jaamacadaad ka baxday, nin aqoon lahaa tahay. Dadka waxaa lagaa rabaa inaad u cadaalad samaysid dadka, dadkaaga waay. Haddaad Xasanow isleedahay qabiil guryaha kale u dhacna, wallaahi inaan loo dhici karin. Heer Dayniile way joogaan odayaasha. Waxaa ugu baaqayaa 80 jiraad tihiin, intaa samayn karta gurigiina ku dhinta, maalkiina iyo afkiina ku dhinta. Haddii galgoogadar cirta annagoo naaga ah wax difaaceyno, ma dhici doonto in la isku soo baxo. Dadkan xildhibaan madalo ma lahan. Dad madalo hadday yihiin dowladday u tegi lahaayeen. Dadka xerooyinka dowladda deganay aa xildhibaanadooda intay u baxeen ay tageen Xasan Sheekh u tageen ee akoonka lacag intuu ugu sheegeen. Dadkan aawa heer Dayniile waa dad Murusidaa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa. Waxaa madala ganacsato, ganacsatadooda maxaa ku dhacay? Siyaasiyiintooda maxaa ku dhacay? Askartoodii maxaa ku dhacay? War nin walbo maanta dadkaaga soo garab istaag. Maanta haddaad dadkaadi ka maqnaatid malaha. Guryaasha dabaqyada ahay oo laamiga ahay waxaa leeyahay waa la jebinaa. Hadday xero ciidan jirto, boliis militariya Xasan uu kuu degan. Haddaad isleedahay qabiilkan barakici oo jagooyinka ay lahaayeena ka soo qabatay yaa oo degmooyin kale joogeen Murusadan, waxaan leeyahay inta degmooyinkiina laydinka soo qaadaa. Dayniile maanta isku goysteen, Dayniilan waa laydinka daba imaan. Ama dad rayada noqda, dadaa waagi hore jiri jiray, ha laydan dhaho Murusadaa jiri jiray.
Niman ganacsi dhicinayna, wallaahi qorigu isigaan ku xabadayna, wejigii Ilaahay qorigu isigaan ku xabadayna. Looma imaan karo Xasan Sheikh, mana noo soo geli karo. Intee aadna? Ma gurigiisa aadna? Ma gurigiisa aadna? Meela aadna ma laha. Yaa dadkii dalkan intaan hooyooyin maxuu ka ogyahay?
Dagaal waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal. Nin xaniya leedahay, ninka ragga xaniyihiisa labay ka raraadaan keliya, xani saddexaad ma lahan. Hadday laba ku raraadaan waa la isku yaqaanaa, arga dal isqaana keen wa fillahi amaani.
Anaa sukaa keeno, annagu waa dhimanaynaa, geeriduna waa xaq. Shahiid anaa shahiid. Ninka gurigaaga iyo maalkaaga kugu imaado waa ku shahiidaynaa. Allahu akbar, Allah.
Kan oo aargada degmada Belel ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay banaanbaxa weyn ay dhigayaan dadka shacabka, kaasoo looga soo horjeedo barakacaynta iyo sidoo kale dhulboobka dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan saacadihii lasoo dhaafay bilihii ay ka waday degmada Belel ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa sheegay in dowladda iska difaacayaan haddii ay sii wado barakacaynta iyo sidoo kale dhulboobka lagu hayo dadka shacabka oo maanta ku nool degmada iyo sidoo ay ka qayb qaadanayaan banaanbaxa. Qaar ka mid ah dadka shacabka ayaa la hadlay, waxaana ay sheegeen dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in laga joojiyo barakacaynta iyo sidoo kale dhulboobka lagu hayo xilligan.
Maantana wuxuu leeyahay kaca, intaana hooyooyin wuxuu leeyahay kaca. Bal xaggeen u socnaa? Xaggeen aadaynaa? Waayo Kenya ma qaxootinimo u galnaa? Waddankeena ma ka tagnaa? Ma qaxootiyaan noqonaa? Halkee u cararna? Waaye Kenya ma aadnaa? Kenya ma galana? Dhulkeena annagaa leh, dhulka anagaa u dhalani, muwaadiniinaa nahay. Madaxweyne dadkiisii dalkiisa oo dhibaateynayo weli ma arag. 27 sanaa jira, dalkii dadkii loo dhaartay aa maanta la dhibaateynaya. Mifaanti ani 5 sana elitiri ku maqnaa, caloosheeda waa jeexanta. Mifaanti sariiro qaadaa loo leeyahay, dilsaa soo galay. War hooyo, ilmaha biil uma hay, dilsaa soo galay. Haye, taasi maxaqba waa iska dhicinayna. Wallaahi qorigu isigaan ku xabadayna, wejigii Ilaahay qorigu isigaan ku xabadayna. Looma imaan karo Xasan Sheikh, mana noo soo geli karo. Intee aadna? Ma gurigiisa aadna? Ma gurigiisa aadna? Meela aadna ma laha. Yaa dadkii dalkan intaan hooyooyin maxuu ka ogyahay?
Maanta waxaa bulshadan isugu soo baxeen banaanbax looga soo horjeedo.
Haddii laakiin.
Loo isticmaalayo danta guud oo dowladda qaadanaysa meesha 77na waa u ogolnahay, haddii la sharciyaysana waa ogolnahay, laakiin cagafaa idin galayna, waa xaaqayna, ma ogolin.
Ku dagaalami mayno, waxaa noo diyaara gamuun iyo
Niman baa ceebaystay muslima, muslimo sheeganaya, shaar dowladeedna wata, shaar tuutaysanna wata, shaar qabiilaadna wata.
Nin booskiisa nin lama soo siin karo. Ninkaad soo siisana waa la isku dilaa, barrina mas-uuliyaddaas waxaa qaadaysa dowladda.
Maanta dhulkii danta guudaha intii dadka laga kiciyo, dad kale loo gadanaya, dad kale loo carbiyeynayo, dad kalena loo sharciyeynayo.
Halkaas waa degmada Daynile, xaafadda CC. Waxaa ka socda banaanbax nabadeed ee dadka ku codsanaya in guryahooda loogu dhaafo. Waxaa jooga ardada iskuullada oo iskuulladooda in laga sheegeen in laga duduminaayo. Waxaa xiran waddooyinka. Dhallinyarada iyo ganacsatada iyo waayeelka waxay iskugu soo baxeen inay banaanbax nabadeed sameeyaan, ayagoo codsanaya in dhulkooda loo dayo.
Haddii dhulkii shalay danta guud loogu shaqaynayo ee leeyihiin dan guud ahaana ugu shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxba kama aysan qabteen. Laakiin maanta dhulkii danta guudaha intii dadka laga kiciyo, dad kale loo gadanaya, dad kale loo carbiyeynayo, dad kalena loo sharciyeynaya, wax munaasabana maahan. Sharciga Soomaaliyeed iyo sharciga adduunkaba meelay ugu taalo ma jirto. Waxaa waaye Xashi Maxamuud iyo ragga la shaqaynayo, askarta oo balaga oo ululaayo oo leeyahay dhulka qaabaa naga siinaa, gata dadka dib ugu sii gata oo leeyahay, waa inuu ka tigtoonaadaa. Waa wax laga fiican yaha waay. Askar Soomaaliyeedna in layska hor keeno maahan. Hadda bambooyin iyo hubu rabaa in laysku aruursado, askarta Soomaaliyeed ee dib isku disho, ee isku dhacdo. Hadduu dadkii dhulka ka kicinayo, waa dhul kale inuu siiyaa, dhulkiina dan guud waa inuu ku fidiyaa. Laakiin ganacsato guud iyo niman Israa'iil oo waddamo kala joogaa dhulkii damiin loogu noqonaa, loo gadaa oo ganacsi koodaa lagu wadaa iyo wax suurtagalaya ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed inta waxgarada ku jirto warkaas bal ha ka fiirsato.
Maanta waxaa meeshaana suu keenay waa dhibaatada dhulboobka. Qofka gurigaaga ku wayan ku dhahdo jidka ha marinaa la dha'a. Annagu ma nihin dad dhibaatee, dad oo dowladiida ma nihin, dad dhibaato wada ma nihin, laakiin waxaana isoo keen bixiye hooyayaashan iyo aabbooyinkan taagan qorraxda oo la'aanu ma hayso. Laakiin gurigaaga ku wayan ninka ku dhaho dhagaxaan isaga celinaynaa. Maanta kadib Falastiin, Falastiin iyo Israa'iil waa dagaalamaynaa. Gurigayna qof ugama baxayno, gurigayna qof ugama baxayno. Qofkayna annagaa iskale, guryaheenna annagaa iskale. Waa dhul sharciya. Shalay dukumiintiyaa soo saara, lacagaa ku jare, maantana ninaa soo siiya, cid qaadanaysa male. Ninka aad soo siiyaysa ninka degan kama xaniyo badno. Nin booskiisa nin lama soo siin karo. Ninkaad soo siisana waa la isku dilaa, barrina mas-uuliyaddaas waxaa qaadaysa dowladda. Maanta ninka gurigiisa degan haddaad soo siiso oo ninaa mashruuc ku soo qaatiyo, nin hotel fadhiya hoos ku soo fadhisaday kolkolaatar intaasaa Daynile ka soo baxa. War Daynile dadaa u dhintay, dadaa ku dhammaaday, dadaa dhaxal u leh, dadaa waawaad ka dhaxleen. Maahan Daynile meel dayaxan.
Waxaan joognaa argada Daynile, waa ujeediin sarmi waswaal ka dhan. Waxaa weeye dadkii deegaanka ahay oo tuugo iyo tiimka Xasan oo maafiyadahu ay ugu talageen barakiciyaan. Ma barakici doono, waa isdifaacaynaa. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ma dacwohayno, cabasho maahin. Ulaan ku dagaalamaynaa, waraan ku dagaalamaynaa, qoryaan ku dagaalamaynaa. Marka ugu dambaysa qor adeegsana, laakiin inta ugu horreysa waran iyo loob iyo dhagax iyo qo iyo xagaysan doonaa iyo
Naftaanu huraynaa, waa ku dhimahaynaa, waa dagaalamaynaa. Haddaad sidaysiin qoray inaan ku dagaalano, qora ku dagaalami mayno, qora ku dagaalami mayno, qora ku dagaalami mayno. Waxaa noo diyaara gamuun iyo mariidaa noo diyaara. Ninkii yimaada waa gambanaa, ninkii imaan karaa ha yimaado. Raadeer ilaa Hargada, kuuliyadda Jaalasiyaad, intaas ilaa gubta, ninkii isku soo dhiimay karaa isku soo dhiimeeyo. Annagu gamba mayno, xari ka cabsan mayno, dhilka cabsan mayno, waa dhimaynaa, diyaaraan nahay. Waxaan rabnaa inta naga dambaysana maanta macalin Mahdiya uu xidhaa la leeyahay, macalin Mahdi hana wada xiro, diyaaraan u nahay. Sharciga dowladda ee qabanaya ciyaal midnaha alkuliistayaal ah, Xasan Sheekh oo saas taaxinaya ee dadka la barakacaa aan wax ka qabanaynin, annagaa gacanteena wax uga qabanayna haddii Alla yidhaah. Waana ka dhuudhinaynaa. Cadaalad waa weynay, hadal waa weynay. Waxaan rabnaa haddii nin la xiro, haddii laba la xiro, haddii 10 la xiro, in lagu dhinto, haddii 10 dhimato in lagu dhinto.